See ku xalli kadhaan? Nin baa gabarh kufsaday. Ilaan idinku biyo dheecaan baa raacaan, soo maaha? Ninkii gabadhii hadduu kufsaday, xubintii waa isticmaalay, biyana ma uusan kama iman. Waa dhici kardhaa gabadhaas in iyadu biyo ka yimaadeen, ilaa ragga iyo dumarka biyuhu waa soo kala hormari karaan. Hadhow haddaa baadhaaniin, ninku kufsiga waa qirsan yahay, inuu tagana waa qirsan yahay. Biyahaas markaa baadhaaniin, weli ma laydinka hay inaad tidhahdaaniin ninkii biyihiis waa weyno, gabadha biyaheeda baan calaamadina?
Magacayga Shukri Jaamac Xaashi baa la dhahaa. Waxaan ka socdaa bulshada rayidka ah. Waxaan rabaa saddex su-aal inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, muddo intee la eg baa laga heli karaa, lacalla bil hadday kasoo wareegto ama 2 bil kasoo wareegto ama sanad kasoo wareegto, markaa kadib la ogaado gabadhii oo raba in la baaro, ma laga heli karaa arrintan oo ma dhici kartaa? Midda labaad waxay tahay, hadduu u isticmaalo qalab uu gashado oo gabadhiiba biyi aan jirkeeda meesha ku dhicinin, ayada lafteeda sidee bay u noqon kartaa in, maxaan ku dhahaa, lagu ogaan karaa in ay arrintan ay dhacay oo kufsigaas uu dhacay ayada lafteeda? Midda saddexaad aan raba inaad weydiin, mararka qaar ma dhici kartaa inaad shaybaarkii ama, maxaan ku dhahaa, labkaas aad khalad mararka qaar uu ka soo baxo? Sidee arrinta hadday lacala khalad ka soo baxana, sidee baa u xallin kartaa? Waayo hadhow dhibaata idinka imaanaysa hadduu lacala khalad ka soo baxo. Waa mahadsantihi.
In gabar kufsi loo geysto, gabadha waxeeda keliyana soo baxda, ma dhici kartaa ninka wixiisa la waayo? Saan ognahaybaa, kufsigu waa tacaddi. Principle waxaa jira forensic-gu isticmaalo. Marka principleka waxaa la dhahaa "Every contact leaves trace." Taabasho kasta waxay ka tagtaa raad. Meel walbaad taabatid iyo meel walbaa ku istaagtid iyo meel walbaa waxay ka tegaysaa raad. Marka qof kastaaba markii laba shay ay contact sameeyaan, waxa haraaya waa raad, raad baa ka haraaya. Marka sometimes way dhacdaa in gabadha keliya profilekeedii la helo. Gabadha waxaa laga soo qaadaa sample la yihahdo high vaginal swab oo gudaheeda laga soo qaado. Procedure baa marsinaa lagu kala saaraayo gabadha waxeediina si gooniya loo helayo, wiilka ninkii wixiisina gooni loo helayo. Sababta waxay tahay, qofka mar walba wax laga qaaday saynisku baa wixiisu badan yahay, ilaahumay 10 nin kufsadaanin. Marka waxaan haysanaa hab la yidhahdo differential DNA extraction noo sahlaya in niman kas cid kastoo dembigaas ku xidhiirsan ama kufsiga geystay wixiisiina dhinac gaar loo isolate garayn karo, gabadhiina waxeeda gaar loo isolate garayn karo. Gabadha waxeeda waxay noqonayaan marka waa epithelial cells. Gabadha sperm cells ma laha, waxay leedahay shahwad ma laha. Gabadha waa epithelial cells. Marka ragga waxay leeyihiin waa sperm cells. Waxaa naga yimid dadkii ragga yimaadeen waa semen. Semenkaas ayaa boqolkiiba 90% waa biyo, 10% ka midna waa sperm cells. Marka sperm cellskaas ayay tahay waxa keenaya ugxanta ku jidho. Waa ugxanta, waa intaas. Marka taasa waxay keenaysaa, sometimes way dhacdaa, yes, kiisas badan oo soo baxa in la helo keliya gabadha wixii ka yimi oo nimankii la waayay. Way dhacda, kiiskana waa lagu caddayaa. Annagana mar walba waxay nagu ku go-anahay waxay tahay saynisku wuxuu soo saaray inaan gudbino oo markaa qorno. Arrinta kaleto waxay tahay, ilaa iyo imisay noolaan karaa ama qofkii dhibanaha waxa laga heli karaa? Sperm cellska ragga waxay noolaadaan 72 hours maximum life spankooda waa intaas. Haddii ku jiraaniin environment gudaha ah oo gabadha gudaheeda, still chancesku mar walba waxay sii daahaaniin, way sii daahayaan, way yani way sii daahdo ama gabadha isnadiifin ama, maxaan ku dhahayay, in wax laga helo waa dhici kartaa. Laakiin provided inay gabadha isnadiifisay, in meeshii la dhaqay, in gabadha xaajootay, in waxyaaba kala yimaadeen, caddaymihii waa burburayaan. Marka waxaa laga rabaa gabar kastoo kufsi loo geysto ama kufsi cid kastoo loo xidhiidhiyo, intiinan maanta ambassador ka tihiin, qofka dhibanahay yuusan waxba isku samaynin, isagoo tabtiisa xarunta ugu dhow caafimaadkaa tago. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxay ahayd kiiska Caasha, ogtihiin, dharka maraba maraday kasii hooseyso oo kasii muhiimsantay. Gabadha hadday xiran tahay underwear iyo gorgorad iyo diric iyo xijaab, xijaabkeeda wuxuu ka muhiimsan yahay diriceeda, diriceeda wuxuu ka muhiimsan yahay xijaabkeeda, gorgoradeeda waxay ka muhiimsan tahay diriceeda. Mar walba caddaymuhu hoos bay usii, magaranaysaa, wax ku baabi'i karaan. Marka taas waa mid. Marka arrinta kaleeto, qalad ma ka dhici karaa, ma ka soo bixi karaa qalad, ma ka soo bixi karaa hay'adda ama caddaymahan baarnay? Ma dhici kartaa qalad inuu ka baxay? Wina human being baan nahay, aqoon sayniseed baan nagu haynaa, laakiin intii ugu badanoo taxadir aan samayn karna taxadir waa samaynaa. Waxaanu ku dadaalnay in aan all procedures, SOP-yadii la rabay la raacayay, lagu xaqiijinayay every step kasta in aan in place ka dhigno, aan develop garayno. Sababta waxay tahay, keliya caddayn inay soo baxdo waxay martaa ugu yaraan 10 step.
Step kastana wuxuu hubinayaa waxa aad haysatid iyo wax ciddu ka yimi inay tahay, inay wax isla yihiin. Dhanka kale, waxaan ku dadaalnay qof kasta oo scientist ah oo hay-adda ka mid ah oo ka shaqaynaya, tusaalahaan anaaba ka shaqaynaya maanta kaba soo qaad, in profileka uu diyaar yahay. Waxa ugu horreeyaan samayna, tallaabada ugu horreeya qaadna waxay tahay qofka scientistaha contamination baa ka dhici kara, iswasakhayn. In caddayn markaan diyaarino, aan dhammaystirno profilkiisa, in lagu dhex tuuro profilka kaleeto, DNA deeda oo diyaarsan tahay oo diyaarsan. Waxaan ka exclude garaynaya xitaa anigayga diyaariyey in aanan qayb ku lahayn ama wuxuun iga gaarin ama ma garanaysaa. Marka taas waxay sahlaysaa marka in caddaymi aan ka taxdiro. Lakin waxay tahay shaqada inoo taalla dhammaanteenba, dowladduna u taallaa. Hay-addana ka faa'iidaysano, ha la xoojiyo booliiska CID da, insha Allah. Intaasayna ahaanaysa.